بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. Waxaynu ku guda jirnay baabkii uu sheekhu kaga warramayey akhbaarta. Waxaanay soo tilmaamnay khabar halkan waxaa laga wadaa bimacnaa assunna walxadiid baa laga wadaa, lagama wado macnihii guud ee uu khabarku uu lahaa lagama wado. Waxa uu sheekhu raximah llahu inoo soo dhameeyey khabarka loo tiiriyo nebiga sal alla alay wasalam inuu noqdo qowl iyo ficil iyo taqriir. Wuxuu intaa raaciyey wasfi. Marka wasfiga muu sheegina, tusaalayaal buu ka bixinaya. Wuxu uhi: wamithaalu maa udiifa, tusaalaha uu leeyahay ka loo tiiriyo ila nabiyi sal alla alay wasalam oo min wasfin sifo ah, sifadaasoo fii khuluqihi dhaqankiisa ku saabsan nebiga sal alla alay slam. Waxaa u tusaalaa sida maalan kaana nabiyu sal alla alay wasalam, nebigu waxa uu ahaa ajwad annaas, dadka ka ugu deeqsiisan, wa ashjaca annaas, dadka ka ugu geesisanna uu ahaa. Tusaalahani wuxuu u keenay musanifku raximahullah shay nebiga sal alla alay slam khabar loo tiiriyey nebiga sal alla alay wasalam oo wasfi ah, sifo ah. Sifadani welibana waxay ku saabsantahay fii khuluqihi, dhaqanka nebiga sala allahu alayhi wacala alihi wasaxbi wasalam ayay ku saabsan tahay. Sifadu waxaa kaloo ay noqon kartaa fii khilqihi ama fii khilqatihi, waxaa kaloo ay noqon kartaa qaab abuurka nebiga sal alla alay slam loo abuuray. Taana tusaale u keeno, wuxu uhi: wamithaalu maa udiifa, tusaalaha ta loo idaafeeyey ila nebiy sal alla alay slam, nebiga loo tiiriyey oo min wasfin sifo ah, sifadaasoo fii khilqatihi abuurka nebiga ku saabsan. Waxaa u tusaalaha buu uhi: kaana nabiyu, nebigu sal alla alay slam waxa uu ahaa ribcatan min alrijaal, nin dhexdhexaad ah oo dhararka ragga ee dhexdhexaadka buu ahaa. Laysa bitawiili, mid dheer muu ahayn, walaa bilqasiiri, mid gaabanna muu ahayn nebigu sal alla alay slam. Labadaniba markaa waxay tusaale u yihiin wasfiga ayay tusaale u yihiin. Midna wuxuu tusaale u ahaa wasfigiisa xagga muxuu ahaa xagga akhlaaqda, midna xagga abuurka ayuu tusaale u ahaa. Haddaba maa yatacalaq biawsaafi nabiy sal alla alay slam, waxyaabaha la xidhiidha sifooyinka nebiga sal alla alay slam, laa yabxathuhu lusuuliyuun, usuuliyiintu ma baadhaan, kama warramaan. Tusaalun buu iminka ka bixiya sheekhu adigaarki halkii afcaasha iyo uu inoo warramaya axkaamtay kala yeelanayaan iyo aqsaamtay kala yeelanayaan, howlaha waa kii ka warramayay. Laakiin wixii awsaaf la xidhiidha usuuliyiintu ma baadhaan, waxa baadha culamaau alxadiid baa baadha. Waa cidda ka warantaa waa culimada xadiidka weeyaan. Waayo, laakiin usuuliyiintu waxay baadhaan un si guud khabarkay u baadhaan oo qowlkii nebiga sal alla alay slam loo tiiriyey ah, qowlkaasi wuxuu tusinayo jihada dalaalada iyagu ka baadhayaan, iyo ficilkii nebiga sal alla alay slam iyo taqriirkii nebiga. Waayo, muxadisiinta iyaga laftirkoogu qowlka nebiga iyo ficilka iyo taqriirka way baadhaan, laakiin qaabka ay usuuliyiintu uga warramaan ugama warramaan, farqi baa udhexeeya. Usuuliyiintu waxay ka baadhayaan min xaysu dalaala walistidlaal walxujiya, xagga maxay dalaalada iyo tusitaanka, muxuu lafdigani ku tusinayaa, ficilkani muxuu ku tusinayaa, ayay usuuliyiintu ka warramaan. Sidee loo deliishanayaa, ixtijaajkiisu waa sidee, sideen xujo uga dhigan karnaa, xujo miyuu yahay mise xujo maaha, howlahaasuu ka warramaa usuuliyiintu. Muxadisiintuna maxay ka warramaan khabarka markay ka warramayan? Waxay ka warramaan min xaytu alqabuul wa cadamuh, xagga maxay aqbalitaanka, warkan ma sugnaaday mise muu sugnaaday, nebiga ma ka sugnaaday qowlkani, ficilkani ma ka sugnaaday, taqriirkani ma ka sugnaaday mise kamuu sugnaaday. Iyagu sanadkii bay baadhayaan, halkay usuuliyiintuna ka baadhayaan xaggii istidlaalka ay ka baadhayaan. Waay, marka saasay u kala duwan yihiin. Waxa uhi musanifku raximah llahu tacaala: aqsaamu alkhabari biictibaari man yudaafu ilayhi. Aqsaamu lkhabari, khabarkii qaybihiisa, biictibaari iyadoo laga eegaayo man yudaafu ilayhi, cidda loo tiiriyey. Halkan sheekhu waxa uu ka warramayaa taqsiim labaad, taqsiimkaa labaad oo ku saabsan khabarka, ku saabsan khabarka ayuu ku saabsanyay. Yacni wuxuu ku saabsanyay warkii cidda loo tiirinayo. Marka wuxuu yihi khabarkii ama warkii marka la eego cidda loo tiirinayo qaybaha uu yeelanayo. Yaa yidhi warkan? Warkan ma waxaa la leeyahy Nebi Maxamed sal alla alay slam yidhi, mise waxaa la leeyahay saxaabadaa tidhi, Mise cid ka dambaysay baa loo tiirinaya warkan? Marka halkaa la eego cidda loo tiirinaya warkan la leeyahy way yidhaahdeen, marka la eego qaybaha uu qaybsamaya weyaan. Waxa uhi yanqasimu, waa qaybsamaya, alkhabaru khabarkii biictibaari man mid marka la eego, midkaasoo yudaafu ilayhi loo tiirinaya xaggiisa, ilaa alaaati aqsaam, saddex qaybood buu qaybsamaya: marfuuc mid la ydhaah, wa mawquuf mid la ydhaah, iyo wa maqduuc. Waay, maxay kala yihiin haddaba kuwani saddexdan? Falmarfuucu, ka marfuuca la idhaahdaa, maa udiifa, waa warka loo tiiriyo, ila nabiyi, nebiga sala alla alay slam, xaqiiqatan si toosa loogu tiiriyey, aw xukman ama xukum ahaan loogu tiiriyey. Falmarfuucu xaqiiqatan, ka si toosa loogu tiiriyey, waa sida inuu qowlu nabiyi sal alla alay slam, waa hadalkii nebigee la yidhi nebigaa yidhi, wa ficluhu iyo ficilkiisii ee la yidhi nebigaa sal alla alay slam sameeyey, wa iqraaruhu iyo shaygii uu ogolaaday ee la yidhi nebigaa sal alla alay slam shaygaasi qiroo ogolaaday. Waalmarfuucu xukman, xukum ahaan ka nebiga loo tiiriyena waa maa udiifa, oo wixii loo tiiriyo, ilaa sunnatihi, sunnadii nebiga ee la idhaahdo sunnada nebiga waxaasaa ka mid ah, aw cahdihi, ama wakhtigiisii loo tiiriye la idhahdo wakhtigii nebiga saasaanu samayn jirnay, aw naxwi daalika, ama waxyaabaha kuwaa la midka ah ee mimaa laa yadullu ah, waxyaabaha aan ku tusinaynin, calaa mubaasharatihi, inuu nebigu mubaashareeyo si toosa ula falgalay, iyaahu shaygaasi. Wa minhu waxaa ka midana marfuuca xukmiga qowlu saxaabiyi, saxaabigu inuu idhaahdo umirnaa, waana sidaasaana na faray, aw nuhinaa, ama saasaana noo diiday, aw naxwihima, ama wixii la mid ah, ka qowli ibni cabaasin, sida Ibnu Cabaas hadalkuu yidhi radia allahu canhuma: umira annaasu, dadka waxaa la faray, an yakuuna aakhiru cahdihim, inuu ahaado shaygooga ugu dambeeya ee ay kaga tegayaan, bilbeyti, beytka ay kaga tegayaan iyo Kacbada markay ka safrayaan, an yakuuna aakhira cahdihim, inuu ahaado shaygooga ugu dambeeya markay Maka ka safrayaan, bilbeyti, beytka inuu ahaado, dawaafay ay bidawaafi bilbeyt, inay ku dawaafaan beytka iyo Kacbada inuu noqdo. Ilaa annahu, hase ahaatee, khufifa, waxa laga khafiifiye oo laga dhaafay warkaasi, can ilxaa'idi, gabadhii xaydka lahayd. Waqowlu Umu Cadiya, iyo Umu Cadiya hadalka ay tidhi: nuhiinaa, waxaana noo diiday, can itibaaci aljanaa-is, janaa-isda inaan raacno haddaan dumarkii nahay, walam yuczam calayna, na naguma adkayn, laakiin nahyigaas na naguma adkayn. Nooca labaad waay, halkan sheekhu raximahullah waxa uu inoo tilmaamay muxadisiintu khabarka waxay u qaybiyaan marka la eego biictibaari man yudaafu ilayh, cidda loo tiirinayo. Cidda loo tiirinayo waxa laga wadaa ay biictibaari qaa'ilihi, cidda tidhi marka la eego. Man yudaafu ilayhi waxaa la macnaa qaa'ilihi, cidda tidhi marka la eego, yaa yidhi warkan. Warkan cidda tidhi marka la eego saddex qaybood baa loo qaybiya. In saddex qaybood loo qaybiyana waxaa lagu ogaaday bilistiqraa'i watatabuc. Waay, qaybta koowaad waa marfuuc, waa shay la leeyahay Nebi Maxamed baa sal alla alay slam yidhi, maa udiifa ila nabiy sal alla alay slam xaqiiqatan aw xukman. Waa shay la leeyahay Nebi Maxamed baa sal alla alay slam yidhi, oo saxaabigii baa wuxuu odhanaya qaala rasuulu llahi sal alla alay slam, ama taabicigii baa yidhi qaala rasul lah sal ly slam, ama qeyrkood baa yidhi. Tusaale ahaan qof imika joogaa baa yidhi qaala rasuulu llahi sal lay slam. Warka ayuu u tiirinayaa nebiga sala alla alay slam iyo rasuulka ayuu u tiirinaya, sawaaun itasala isnaaduhu aw laa, ama sanad ha xidhiidhiyo ama yaanu xidhiidhinne, muhiimaddu waxa weeyaan inuunu warkan nebiga sala alla alay slam uu u tiiriyey. Waayo, si xaqiiqatana ama xukmana. Marfuuci markaa wuxuu u qaybsamaya laba qaybood: marfuuc xaqiiqatan iyo marfuuc xukman. Marfuuc xaqiiqatan waxaa la odhanaya in uu loo tiiriyo nebiga sala allahu alayhi wala alihi wasaxbi wasalam qowloo la idhaahdo qaala nabiyu sal ly slam, ama facala nabiyu sala allah alay slam, ama aqara nabiyu sala alla alay slam, in si toosa loogu tiiriyo qowlkii nebiga oo nebigaas sidaa isaa yidhi, ficilkaa nebigaa sala alla alay slam sameeyey, arrinkaasi nebigaa sal alla alay slam iqraariyo ogolaaday, in sidaa la idhaahdo. Kaa waxaa la idhahda waa saddexdii noocaynu soo marnay, sooma? Waxaa la idhahda marfuuc xaqiiqatan baa la idhahda, liannahu wuxuu tusinayaa ana nabiya sal alla alay slam, wuxuu tusinayaa calaa mubaasharati nabiyi sal alla alay slam iyaah, inuu shaygan nebigu sal ly slam mubaashareeyey buu tusinaya. Waayo, nooca labaad waxaa la idhaha marfuuc xukman. Marfuuc xukman baa la idhaha, oo waa maa udiifa ila nabiyi sala alla alay slam mima laa yadullu calaa mubaasharati iyah. Waa shay nebiga sal lla alay slam loo tiirinayo, laakiin inuu isagu mubaashareeyo la leeyahy warkaa nebigaa yidhi ama sameeyey aan ahayn, haddana nebigaa sal lla alay slam loo tiirinaya. Oo waxaa u tusaalaa maa udiifa ilaa sunnatihi, sunnada nebiga sal lla lay slam wixii loo tiiriyo dee waa wax nebigii loo tiiriyo weeyaan. Maalan in la idhaahdo min asunnati kada wa kada, Sunnada waxaa ka mid a sidaa iyo sidaa. Macnaheedu waa maxay? Nebiga sala Allah alay slam baad u tiirinaysaa shaygan inay sunnadiisii iyo shareecadiisii ka mid tahay. Waa marfuuc markaa xukman, kaannaka inaad nebiga sal alla alay slam aada uba tiirisay, si toosa ugu tiirisay. Sida qowlka Anas uu yidhi: min asunati ida tazawaja albikr cala thayibi aqaama cindaha sabcan uma qasam. Sunnada waxaa ka mid ah ninku hadduu guursado gabar aan guur soo marin in uu 7 maalmood oo gooni ah yada uu u gooni yeelo, kadibna dumarkiisii kale uu markuu toddobadaa dhammaysto uu qaybiyo, markaa qismadii uu galo. Waay, waida tazawaja thayib aqaama cindaha alaaan, hadduu mid guur soo martayna uu la uu guursadana inuu 3 maalmood u khaas yeelo. Waay, min asunna marka maxalushaahidku waa maxay? Min asunna kaana waxay ka dhigantahay inuu nebiga sal alla alay slam warkan u tiiriyo. Waa marfuuc xukman. Nebigu sal ly slam ma odhan, laakiin sunnadii nebigaa sal ly slam saxaabigani, liannahu saxaabigani cidda uu ka maqlay waayo dee waa nebiga un sal alla alay slam ama cidda uu xukumkan ka soo gaadhay. Marka qowlu saxaabiyi min asunna uu idhaahdaa waxay ka mid tahay marfuuc xukman. Waxaa ka mid a marfuuc xukman maa udiifa ilaa cahdihi, waqtigii nebiga sal alla alay slam in loo tiiriyo shayga oo la yidhaahdo maalan kuna nafcalu fii cahdi nabiyi sal alla alay slam, gaar ahaan saxaabigu inuu idhaahdo kuna nafcalu fii cahdi nabiyi sal alla alay slam, nebiga waqtigiisii sidaa iyo sidaasaanu samayn jirin, ama kaanuu yafcaluuna fii cahdihi, ama waqtigii nebiga sal alla alay slam waxaayo waxaasii samayn jireen. Waa waxa weeyaan waxay tusinaysaa ana nabiya sala allah alay wasalam iطalaca calaa dalik wa qararahum calayhi, inuu nebigu sala allah alay wasalam arrinkan ogaa oo uu maadaama waqtigiisi la sameynayay ogolaaday. Nooc taqriira baa ku jira. Marka waa marfuuc xukum weeye, xukman waayo. Waxaa kaloo oo la mid ah qowlu saxaabiyi umirnaa aw nuhiinaa, inuu saxaabigu yidhaahdo waxaasaanana amray ama waxaasaana noo diiday. Sida hadalkan Ibnu Cabaas iminka uu keenay musanifku raximahullah: umira annaasu an yakuuna aakhiru cahdihim bilbeyti ilaa annahu khufifa can ilmar'ati alxayd ama can alxaa'id. Waay, waxaa ka mid ah hadalkan Ibnu Cabaas uu keenay, dadka waxaa la faray in ay shayga ugu dambeeyay markay Kacbada sagootinayaan, qofkii markuu xaj u yimi ee uu doonaya inuu dhulkiisi ku noqdo, waxa ugu dambeeya uu qabanayaa inuu noqdo inuu dawaafulwadaac soo sameeyo, dawaafulwadaac inuu soo sameeyo. Marka saxaabigu muxuu cabiray? Umira annaasu, dadkii baa la faray, soo ma? Yaa faraya? Waa nebiga sala allahu alayhi wala alihi wasaxbi wasalam weeyaan. Waxay waa marfuuc xukman, kaanahu inuu yidhun amara nabiyu sal alla alay slam, rasuulkaas sidaa faray inuu yidhun bay ka dhigantay. Waxaa la mid ah hadduu idhaahdo nuhiina, waana noo diiday. Hadalka Umu Cadiya iminka tusaale ahaan, nuhiina can itibaaci aljanaa'iz, waxaana noo diiday bay tiri haddaan dumarkii nahay janaa-ista inaan raacno, walam yuczam calayna, laakiinna naguma adkaynin. Waay, haakada iyo tusaalayaal kaloo fara badan. Kaana waxaa la odhanayaa marfuuc xukman ayaa la odhanaya. Waay, nooca labaad ee khabarkii uu yeelanayaa wuxuu ihi waa walmawquuf, mawquufkii weeyaan nooca labaad. Oo mawquufkuna waa maxay? Maa udiifa, waa ka loo tiiriye cidda loo tiirinaya ay tahay ila saxaabiyi, saxaabigii, walam yahbut lahu, oo aanay u sugnaanin xukmu rafci, xukmu rafci aanu sugnaan. Wa huwa kaasina xujatun, xujo weeye, cala alqowli, qowlkii markaynu qaadanno qowlkaa saxaabigu, qowlkii markaynu qaadanno qowlkii alraajixi, raajixa ahaa ee xoogga badnaa, ilaa an yukhaalifa, inuu khilaafo qowlkaa saxaabigu mooyaane, nasan, nas uu khilaafo, aw qowla saxaabiyin aakhara, ama saxaabi kale uu khilaafo. Fain khaalafa, hadduu khilaafo, nasan, nas hadduu khilaafo, ukhida, waxaa la qaadanayaa, binasi, naskaa la qaadanaya. Wain khaalafa, hadduu khilaafo, qowla saxaabiyin aakhara, saxaabi kale qowlkiina, ukhida, waxaa la qaadanayaa, biraajixi, ka raajixa baa la qaadanayaa ee minhumaa, labadooda ka mid ah. Waay, labadaa qowl ka mid ah. Wasaxaabiyu, saxaabiguna, man ijtamaca, waa kan la kulma, binabiyi, nebiga sal alla alay slam, muuminan bihi, xaaluu yahay mid rumeeyey, wamaata, kuna dhinta, calaa daalika, islaamnimadaasi ku dhinta. Nooca labaad ee khabarku markaynu ka eegno xagga cidda tidhi wuxuu noqonayaa mowquuf. Mowquufku waa ka loo tiiriyo saxaabiga loo tiiriyo, walam yahbut lahu xukmu rafci, xukum rafcaan aan lahayn oo marfuuc xukman aan ahayn. Ilan Ibnu Cabaas baa wuxuu yihi umira annaas, dadkii baa la faray. Warkaa iminka Ibnu Cabaas baa loo tiirinaya, soo maa? Laakiin muxuu leeyahay? Xukum rafce, soo maaha? Kaas lagama warramaya. Waxaa laga warramaya warka saxaabiga loo tiiriyey Ee aan lahayn xukum rafce. Warka saxaabiga loo tiiriyay aan lahayn maxay? Xukum rafce aan lahayn ayaa kaa waxaa la idhahdaa mawquufa la idhaahdaa. Saxaabiga warkaa loo tiiriya ama qowl ha ahaado, ama ficil ha ahaado, ama taqriir ha ahaado, saddexda kuu doonaba ha noqde, mawquufaa la idhahdaa. Mawquuf waxaa loogu bixiyey lianna asaxaabiya waqafahu can alidaafati ila nabiy sal lay slam. Saxaabigu wuxuu ka istaagay inuu nebiga sal lay slam u tiiriyo, walam yarfac ilayhi, nebigana umuu xaggiisa umuu rafcinin. Waay, mawquufku haddaba waa qowlkaa saxaabigee, inuu saxaabiga yidhaahdo waxaa iyo waxaasaa sidaa iyo sidaa, arrin uu ka warramo. Hadalka haddaba saxaabigu ma xuja mise xujo ma aha? Inteena intaa odhan horta saxaabi waayo, man huwa saxaabi? Saxaabi waayo. Saxaabiga sheekhu wuxuu ku tacriifiyey inuu yahay man ijtamaca binnabiyi sal alla alay slam mu'minan bihi wamaata calaa dalik. Tacriifkanna waa tacriifkii muxadisiinta, gaar ahaan Ibnu Xajar uu tilmaamo. Halkaasunbuu ka dhigaa man laqiya nabiya sal alla alay slam mu'minan bihi wamaata cala alislaam walow takhallalat riddatun fi lasaxi, buu idhahdaa Ibnu Xajar. Waay, tacriifkan wuxuu ka koobay man ijtamaca binnabiy ama man laqiya binnabiy sal alla alay slam, nebiga cidda la kulanta. Meesha waxaa soo gudagelaya cid kastoo nebiga sala allahu calayhi wacala alihi wasaxbi wasalam la kulantay, ama muddo kooban ha la kulanto ama muddo gaaban ha la kulanto. Meeshaas waxaa kaloo soo gudagelaya kii aan nebiga arkin laakiin la kulmay, sida kii indhaha la-ay oo kale iyo kii indhihiisa ku arkay. Waliajli dalika culimadu waxay dhahdeen in laga cabiro man laqiya ama man ijtamaca in laga cabiro ayaa ka wanaagsan in laga cabiro maxay? Man ra'aa annabiya sala alla alay slam, ciddii aragtay nebiga. Waayo haddii la dhahdo aragti, dee kii aan arkin indhoola ahaa haddana saxaabiga ahaa ayaa meesha ku baxaya, sooma? Ila muu arag nebiga sal alla alay slam, lakiin wuu la kulmay. Waay, waa inuu nebiga sal alla alay slam la kulmay. Waktigaa uu la kulmayeyna la kulan keliya kuma sugnaanaya saxaabinimadu. Waktigaa uu la kulmayeyna mu'minan bihi, waa inuu nebiga rumeeyey uu nebiga sal alla alay slam u rumaysnaa. Marka halkan waxaa soo gudagelaya kullu mu'minin min alinsi waljinni, mid kasta oo rumeeyey nebiga sal lla ly slam oo la kulmay oo insiga iyo jinkaba ka mid ahaa. Ilaan saxaabo jinina way jirtee, say saxaabo insigii u jirtay la soco hadda. Waa yahay, waxaa meesha ku baxaya markaa ciddii la kulantay nebiga sal alla alay slam kaafirka ahay noqon maayo saxaabi, xataa hadduu gadaal ka islaamo, nebiga gadaashii uu islaamo oo waktiguu nebiga la kulmay gaal buu ahaa, nebigii oo dhintay buu soo islaam, saxaabi ma noqonay, saxaabi he ma noqonay. Waay, halka hore ee man laqiya, man ijtamaca ama man laqiya binnabiy sal alla alay slam, kaana waxaa ku baxaya cidda nebiga rumaysay laakiin aan la kulmin, mukhadram baa la idhaahdaa, sida Najaashi oo kale. Dee nebiga sal alla alay slam waa rumeeyey, soo ma? Geeri ahaanna Najaashi baaba horreeyey, boqorkii Xabasheed isagaaba horreeyey oo dee hor dhinto waa kii nebigu ku tukanayay, laakiin nebiga sal alla alay slam lamuu kulmin. Waa rumeeyey nebiga laakiin lamuu kulmin, saxaabi ma noqonaya. Muxuu noqonayaa? Mukhadram buu noqonaya. Waay, wamaata calaa dalik. Shardiga saddexaad waa inuu islaamnimadaa ku dhintay. Waayo, halkan waxaa ku baxaya kii intuu nebiga la kulmay, nebiga rumeeyey, kadibna ridoobay, saxaabi laguma tirinayo. Cabdullahi ibnu Khadal iyo Rabiica ibnu Umaya iyo Maqiis ibni Sabaaba iyo dhammaantood dib bay ka ridoobeen. Intay nebiga la kulmeen oo rumeeyeen ayay dib ka ridoobeen. Laguma tirinayo maxay? Saxaabada laguma tirinayo. Waayo, bal ka waran qofka nebiga la kulmay ee rumeeyey ee ridoobay haddana dib u soo islaamay, kaasi ma soo gudagelaya? Sida Ashcath binu Qays oo kale. Ibnu Xajar wuxuu odhanayaa wuu soo gudagelaya, oo wuxuu raaciyaa tacriifka walow takhallalat riddatun fi lasax, walow islaamnimadiisii iyo markuu dhimanayey ha u dhaxeeyaan riddaba ha u dhaxayso, oo intuu islaamay ayuu haddana diinkii ka ridoobay, haddana markaasuu dib uu islaamay, haba u dhaxaysa, saxaabi uu soo gudagelay. Waay, waxaanay tusaale ugu soo qaataan Ashcath binu Qays ayay tusaale ugu soo qaataan. Ahlulxadiidkuna Ashcath waxay ku tiriyeen min asaxaaba, waana isku waafaqsan yihiin inuu saxaabada ka mid yahay. Waayo, ilaa ana alusuuliyiin, hase ahaatee usuuliyiintu ismu saxaabi kuma idlaaqaan ilaa ciddii nebiga in badan mulaasamaysa mooyaane. Usuuliyiintu iyagu way ka yar waxoogaa way ka sii adkeeyaan Oo mulaasama dawiila bay raaciyaan inuu nebiga sal alla alay slam in dooro mulaasameeyey, kaasay idhaahdaan waa saxaabi. Waayo, haddaba hadalka saxaabigu ma xuja ama saxaabiga qowlkiisan iyo howlahani ma xuja? Sheikhu wuxuu ina yidhi markuu ka warramayay, wa huwa xujatun cala alqowli alraajixi, soo maha? Waa xuja buu yidhi. Waayo, mowquufku xujo ma yahay lagu sugaya axkaamtii sharciga ahaa? Usuuliyiintu waxay isku waafaqsan yihiin hadduu khilaafo hadalka saxaabigu yidhi nas, hadduu ka hor imanayo naski waa maxay? Qur'aankii iyo sunnadii hadduu ka hor imanayo, laa yuxtaju bihi itifaaqan, lama xujaysanayo. Liajli dalik sheekhu muxuu yihi? Ilaa in khaalafa nasan, soo ma? Ilaa an yukhaalifa nasan, soo ma odhan? Inuu khilaafo nas mooyaane. Waa la isla waafaqsan yahay, waa ka gayrihi min almuslimiin saxaabigu haddii uu nas khilaafaya inaan warkiisa la qaadanayo. Waayo, waxaa kaloo la isla waafaqsan yahay hadduu qowl kaloo saxaabi kala khilaafayo. Qowl buu yidhi maalan, wuxuu yidhi saxaabigu shaygan waa xaaraan, saxaabi kalena wuxuu yidhi waa xalaal. Labadii saxaabi warkoogu waa iskhilaafaya, soo ma? Hadduu warkaa labadan war ay iskhilaafayaan, warkanuu saxaabigana sheegay war kaloo saxaabi uu khilaafayana, waxaa la isla waafaqsan yahay inaanu xujo ahayn, inaanu xujo ahayn. Waliajli dalik muxuu kusii daray? Aw qowla saxaabiyin aakhara, saxaabi kale hadduu khilaafay. Waay, waa loo kala gar qaadayaayo kooga raajixa unbaa la qaadanaya. Labadooda waa la kala rajaxaya oo dee qaababkii wax loo kala rajaxayay oo inoo iman doona ayaa lagu kala rajaxaya. Waay, labada arrimood waa laisla ogoliyey. Labada arrimood laisla ogoliyey, hadduu qowlka saxaabigu khilaafayo nas inaanu noqonaynin maxay? Xujo inaanu noqonayn. Iyo hadduu khilaafayo qowla saxaabiyin aakhara, isagana nas, waxaan ujeedaa isagana xujo ma noqonay. Waay, maxaa inoo soo hadhay? Haddaanu nas khilaafayn oonu nas ka hor imanayn qowlkan, qowlka loo saxaabina aanu ka hor imanayn, halkaasaa khilaafku ka taagay oo usuuliyiintu waa isku khilaafeen. Alraajix cinda almusanifna waa maxay? Inay leeyihin waa xujo, inuu yahay maxay? Xujo. Waana madhabu akthar alusuuliyiin. Usuuliyiintu siday u fara badan yihiin waa sidaas. Waxaana u daliishadeen waxaa ka mid ah in saxaabada la ammaanay. Ammaanta la ammaanayna waxay keensanaysaa qowlkoogu inuu ka duwan yahay aqwaasha kale, inuu ka duwan yahay. Ilah wuxu uhi: wasaabiquuna alawaluuna min almuhaajiriina walansaar waladiina itabacuuhum biixsaan. Marka ammaanta saxaabada la ammaanay laga yimaado, qolo saddexaad baa la ammaanay, asaabiquuna alawaluun min almuhaajiriina walansaar. Saabiqiinta marka laga yimaado, qolo kalaa la ammaanay ee muhaajiriin iyo ansaar ahaa. Qolo saddexaad oo soo saddexaynaysa muhaajiriin iyo ansaar baa la ammaanay. Waa kuwey? Waaladiina itabacuuhum biixsaan, kuwa iyaga raacay baa leey. Waxyaabahay ku raacayaanna waxaa ka mid a Ilaahay ku ammaanaya dee qowlkoogaasaa ka mid a. Ilaan qowlkii saxaabiga haddaad qaadato itibaac baad samayso, waad raacday, soo ma? Waay, Ilaahayna waa ammaanay cidda raacda, man itabaca saxaaba, cidda raacda saxaabada waa ammaanay. Waay, waxaa kaloo yidhaahdeen culimmadu lianna asaxaabata shaahaduu tanziil, tanziilkii iyo soo degiddii islaamkuu soo degayey, waxyigu soo degayay bay joogeen. Wa carafuu ta'wiil, fasiritaankii ayay garanayaan la fasiraayey. Wa jamacuu nusuus, nusuustii bay jamciyeen. Wa adrakuu maqaasid shaaric, fayakunu qowluhum xuja. Markaa qowlkoogu muxuu noqonaya? Xujuu noqonaya. Waayo, waxaa jira musanifku raximah llah marka uu kitaabkiisan sharxayo, sharax buu ku leeyay kitaabkiisa, xoogaa uu kala qaadqaadaa. Sidanuu imika u duuduubay uu yihi qowlka saxaabigu waa xujo wuu yidhi, uma daynaya sharax. Sharaxa wuxuu odhanayaa qowlka saxaabiga u qayqaybinaya. Wuxuu odhanaya saxaabada qaarkood qowlkooga xuju ahaa, sida Abubakar iyo Cumar iyo khulafaa raashidiin xujuu ahaa buu odhanaya. Waay, kadibna waxaa ku soo xiga kuwaasuu odhanaya xagga xujanimada oo darajaad buu ku kala dhigdhigaya, kuwa man curifa bilimaamati fi ddiin, saxaabada lagu yaqaana inay a'imo ahaayeen iyo culimo dadka hogaamisa ay ahaayeen, sida Ibnu Cabaas iyo Mucaad iyo Abi Hurayre iyo Ibnu Cumar iyo kuwaasoo odhanaya. Fa haulaa qowluhum waa xuja buu odhanaya. Waay, laakiin yaa kasii qowlkooguu kasii mudan yahay? Khulafaa raashidiinkii buu kasii mudan yahay. Waay, intaa wixii ka soo hadhay buu odhanaya Ibnu Cuthaymiin raximahullah sharciisa. Wuxuu odhanayaa waxay u soo kala horeynayaan oo warkooga xujo uu u kala noqnoqonaya sida ay suxbadoodu u kala horreysay ama suxbadoodu ay u kala sharaf badnayd.
Ama ay suxbadoodu u kala fadli badnayd, oo kii in badan Nebiga sal ly slam la joogay iyo kii in yar la joogay way kala duwanaanayaan buu odhanaya. Waay, tamaro badan baana ku jirto, masaa'il badan oo fiqiya baa ku dhisan qowl saxaabi ku dhisan, oo tamaro badan ayaa arrintaasi ay leedahay. Waay, waxau uhi nooca saddexaad sheekhu raximahullah: walmaqduucu maqduuciina maa udiifa waa wixii loo tiiriyo ila taabiciyi, taabici loo tiiriyo, iyo faman bacdahu, ciddii taabici ka dambaysa. Wataabiciyu taabiciguna man ijtamaca waa qofkii la kulmay bisaxaabiyi, saxaabi la kulmay, mu'minan birasuuli, rasuulka isagoo rumaynaya sal alla alay slam, wamaata calaa dalik, sidaana ku dhintay. Way, nooca saddexaad ee hadalka cidda loo tiiriyey marka la eego ama cidda tidhi waa maqduuc baa la idhaahdaa. Maqduucu waa marka la idhaahdo warkan waxaa loo tiirinayaa taabici, shaygan loo tiirinaya ama qowl ahaado ama ficil ha ahaado. Waayo, aan taabici iyo ciddii taabici ka dambaysay, atbaacu taabiciintii iyo waman bacdahum baa soo gudagelaysa. Waay, maqduucan haddaba maqduuc munqadic iyo maqduucna ha isku khaldi. Maqduuc waa qowlkii saxaabiga loo tiiriyay, munqadicna waa maxay? Waa sanadkii kala go'naa weya. Midna waa markaa min awsaafi almatni, midna waa min awsaafi asanad weeyaan. Waay, taabici haddaba yaa la idhaha? Taabici waxaa la idhaha u yihi man ijtamaca bisaxaabiyi radia allahu canhu mu'minan birasuul, waa qofkii la kulma saxaabi ee nebiga soo gaadhay, laakiin nebiga sal lla lay slam rumeeyey, islaamnimadaana ku dhintay. Waay, quyuudanna dee markaa waa waadixo, meesha waxaa ku baxaya un taabici lo odhanaynin ciddii aan saxaabada la kulmin ama ciddii saxaabada la kulantay laakiin aan la kulmay iyagoo oo aan rumaynin nebiga sala allah alay wasalam oon islaamnimo ku sugnayn oo kadib markii dambe haddana dib u rumeeyey, kuwaasi taabiciin lama odhanay. Waay, qowlu taabiciy isagu xujo ma yahay? Maya, xujo ma aha isagu. Waliajli dalik sheekhu mu banbixin. Waayo, waxau uhi musanifku raximahullah: aqsaamu lkhabari biictibaari duruqi. Mar kaleu khabarkii qaybinaya, waa taqsiimkii imsa? Kii saddexaad, soo ma? Waayo, aqsaamu lkhabari, khabarka waa marka la qaybiyo, aqsaamu lkhabari, qaybaha khabarka, biictibaari duruqihi, marka loo eego duruqdiisa. Duruqdiisa waxaa laga wadaa, adduruq waa jamcu dariiq, dariiqna waxaa laga wadaa almuraadu bihi huna asanad. Markaynu eegno siduu inoo soo gaadhay warku, warkani qaabku inoo soo gaadhay markaynu eegno, imise u qaybsama? Ma dad badan baa ina soo gaadhsiiyey mise tiro yaroo kooban baa ina soo gaadhsiiyey? Labadaas u qaybsamaya. Waa yanqasimu alkhabaru, khabarku waa qaybsamaya, biictibaari, markaynu eegno, duruqihi, qaabku inoo soo gaadhay, ilaa mutawaatirin, mid mutawaatira oo dad badan ay soo wariyeen, wa aaxaadin, iyo mid aaxaadaba u qaybsamaya. Falmutawaatiru, mutawaatirku, maa rawaahu jamaacatun kaiiruun, waa waxa ay soo warinayaan jamaaco fara badan oo yastaxiilu ay suuragal noqonaynin fi lcaadati, markaynu xagga caadada eegna iyo dhaqanka, an yatawaata'u, in ay ku heshiiyeen, cala alkadibi, been, wa asnaduuhu, oo ay u tiiriyeen shaygaas jamaacada faraha badan leh, ilaa shayin shay, shaygaasoo maxsuusi, shay maxsuusa ay u tiiriyeen, sida waanu aragnay, waanu maqalay inay u tiiriyeen. Mithaaluhu qowluhu sal alla alay slam, waxa u tusaalaa hadalka rasuulku yidhi: man kadaba calaya, qofka igu been abuurta aniga, mutacamidan, xaaluu yahay mid u kasaya, falyatabawa, ha diyaarsado, maqcadahu, makaan fadhiisadkiisii, min annaari, uu naarta ka fadhiisan lahaa, booskii uu naar ka fadhiisan lahaa. Waay, sheekhu raximahullah taqsiim kale ayuu mar kale qaybiyey khabarkii. Waa marka laga eego binadari ilaa duruqihi, xagga duruqiisa marka laga eego. Duruqna waa jamcu dariiq, dariiqna halkan waxaa laga wadaa sanadka iyo isnaadkaa laga wadaa. Sanadku waa silsiladan dadka ee kala dambaysa ee soo warinaysa warka. Hebel baa igu yihi, hebel baan ka maqlay, hebel kalaan ka maqlay, ilaa ay gaadhaysa nebiga sal lla lay slam, oo la odhanayo saxaabigii, saxaabigiina nebiga sal lla lay slam odhanayo waan ka maqlay. Silsiladaasaa maxaa la idhahdaa? Sanad. Xadaanaa fulan can fulan qaala qaala kada, akhbaranaa fulan, anba'ana fulan, kaasa maxaa la idhahdaa? Sanad baa la idhahdaa. Haddaba markaynu eegno, haddaba sanadkaa markaynu eegno warkii qaabku inoo soo gaadhay xaggaa sanadka markayn ka eegno, laba qaybood u qaybsan: war la yidhaahdo mutawaatir iyo mid la yidhahdo aaxaad. Mutawaatir maxaa la odhanaya? Waa maa rawaahu jamaacatun kaiiruun, waa waxay soo wariyeen. Horta mutawaatir fi luqa waxaa la yidhahdaa almutataabic, waa shayga israacraacaya la dhahda. Luqatan maxaa la yidhahdaa? Almutataabic, waa shayga israacraacaya. Waay, istilaaxan laakiin musanifka inoo tacriifiye wuxu uhi waa maa rawaahu jamaacatun kaiiruun, waa waxay soo warinayaan jamaaco fara badan baa soo warinaysa. Maxaa soo warinaya? Jamaaco eesh Fara badan baa soo warinaysaa. Waay, macnaheedu waxa weeyaan jamaaco qolaba qolay ka soo warinaysaa. Hebe jamaacadaasina ma laha xad, kasradu xad ma leh, xad la odhanayo 70, 20, 30 la odhanayo ma jiro. Waay, cinda almuxaqiqiin min alusuuliyiin walmuxadithiin. Waay, jamaacadaasoo yastaxiilu fi lcaada, suuragal aanay ahayn dhaqan ahaan markaynu eegna, aanay suuragal ahayn in ay muxuu ahaa caada ahaan isku waafaqaan, an yatawaadacu cala alkadib, inay isku waafaqaan maxay? Been inay isku waafaqaan aanay suuragal ahayn. Waay, oo dhaqanku wuxuu diidayaa dadkani inay is ogaayeenoo tiradooda badan baa diideysa inay is ogaayeenoy been isku soo waafaqeen. Waayo laba iyo saddex iyo afar iyo in koobane been waa isku soo waafaqi kartaa, soo ma? Warkaasi sidaa saasaynu wada nidhaahna odhan karaa, laakiin inay isku qaab isku waafaqaan tiro fara badan, 70 saxaabi tusaale, saxaabada mar walba dee kadib way ka nasahnaayene, cid ka hooseysaba taabici ama atbaacu taabici inay isku waafaqaan maxay war sheegiddii de waxaa la odhanaya, welibana isku qaab ay u wada sheegaan, suuragal caadadu kama dhigayso iyo dhaqanku suuragal kama dhigayo. Waay, wa asnaduuhu ilaa shayin maxsuusna muxuu ka wadaa sheekhu? Wa asnaduuhu ilaa shayin maxsuus wuxuu ka wadaa waa inay shay xisiya u tiiriyeen warkan markay sheegayaan, waa inay shay xisiya uu la socdo. Oo shay xisiya uu la socdo maxaa laga wadaa? Sida inay dhahaan samictu, waan maqal. Maqalki waa shay xisiya, sooma? Ra'aytu, waan arkay, waan taabtay, saa inay idhaahdaan, waadix soo ma? Waay, kuwaasa waxaa la idhaahdaa shay xisi. Waay, haddaba halkaa markaynu fahnay, waxaynu warka mutawaatirka ah laba u qaybsamaa: mutawaatir lafdan iyo mutawaatir macnawi. Mutawaatir lafdi iyo mutawaatir macnawi. Mutawaatir lafdi waxaa la odhanayaa ma ittafaqa ruwaatuhu calaa lafdihi wa macnaha, waa ka ay ruwaaddiisu isku waafaqsan yihiin lafdi ahaan iyo macno ahaanba. Sida tusaalehaan xadiidkan uu sheekhu inoo tusaalay, man kadaba calaya mutacamidan falyatabawa maqcadahu min annaar, 62 saxaabiyan baa soo wariyey. Xagga saxaabada marka la eego, dabaqada saxaabada 72 saxaabi baa xadiidka soo wariyey. Dabaqadii ka dambaysay taabiciintu way ka sii badnayd, atbaacu taabiciin way ka sii badnayd. Maxaa la odhanaya marka? Mutawaatir, soo maa? Liannahu rawaahu jamaacatun kaiiruun, jamaaco fara badan baa soo warisay, dhammaantoodna waxay isku waafaqsan yihin lafdigaasay isku waafaqsan yihin, xataa midi kamuu leexan lafdigaas. Man kadaba calaya mutacamidan falyatabawa maqcadahu, lafdan wa macnan waa isku waafaqsanay. Waayo, mutawaatir macnawi wax la dhahaa jira. Mutawaatir macnawi waxa weeyaan inay tiro fara badan soo wariso shaygii, laakiin tirada faraha badanay soo warinaysaa macnaha way iska waafaqsan yihin, lafdigay ku kala duwan yihin, laakiin qaabka ay usoo kala wariyeen ayay ku kala duwan yihin. Sa tusaale ahaan axaadiidu rafci lyadayn, axaadiidta ka warramaysa nebigu sal alla alay slam inuu gacmaha kor u qaaday fi ducaa, ducada dhexdeeda, rafculyadayn fi ducaa, markuu nebigu sal ly slam ducaysanay inuu kor u qaaday, qaababka ay saxaabadu usoo kala wariyeen way kala duduwanay alfaadda marka la eego, laakiin dhammaantood waxay isku waafaqsanayeen ana nabiya rafaca yadaahu ila asamaa fi ducaa, inuu nebigu sal alla alay slam kor u qaaday labadiisa gacmood oo xagga sare kor ugu qaaday ducada dhexdeeda. Soo waadix ma? Waayahay, alfaad iyo kayfiyaad laakiin kala duduwan bay usoo wariyeen, laakiin waxay isku waafaqsan yihin dhammaantood kaana yarfacu yadayhi fi ducaa, intaasay isku waafaqsan yihin. Waay, mutawaatir buu noqonaya marka, mutawaatir macnan buu noqonaya. Waxaa la mid ah nebigu sal alla alay slam inuu akhriyi jiray faatixada, suurad kale uu la akhriyi jiray fi salaati aljahr, salaada jahriga ah inuu suurad kale faatixada la raacin jiray. Saxaabadu way soo wada naqliyeen, laakiin qaabab kala duduwan bay usoo naqliyeen. Waa mutawaatir macnan weeya. Waay, kaasna waxaa la odhanaya mutawaatir macnawi baa la odhanaya. Waadix mata culimi? Mutawaatirka labadaas uu qaybsamaya. Marka qur-aanku isagu waa mutawaatir mar walba, jiil can jiil baa soo kala warinay, jiilba jiil buu soo gaarsiinayay, jiilkii saxaabada sidaa uu yahay bay usoo gaarsiiyeen taabiciintii, taabiciintiina atbaacu taabiciin, ilaa zamankan uu soo gaaray. Soo waadix ma? Markaa mutawaatir weeya. Waay, walaaxaadu aaxaadkiina maa siwa almutawaatir, waa wixii mutawaatirka ka soo hadhay, waa waxaanay tiro fara badan soo warinayn, tiro kooban baa soo warinaysa.
Wa huwa min xaysu rutba, marka la eego xagga derajada, halaathatu aqsaami, saddex qaybood wey: saxiixun, mid saxiix la ydhaha, iyo wa xasanun, mid xasan la ydhaha, iyo wa daciifun, mid daciif la ydhaha. Fasaxiixu, ka saxiixa ah, maa naqalahu cadlun, waa waxa uu soo wariyo raawi cadaalad ku sifaysa, taami dabdi, dabdigiisa iyo xifdigiisuna dhammaystiran yahay, bisanadin, sanad uu ku soo wariyey, sanadkaasoo mutasilin, xidhiidhsan, oo wakhalaa, ka madhnaada, min ashuduudi, inuu cid kaloo isaga ka looga kalsooni badan yahay inuu khilaafay, waalcilati, ay wakhalaa, sidoo kale ka madhnaada, min alcilati, ciladii ka madhnaada, ciladii alqaadixati, dhaawacaysay sanadkaas iyo sixada xadiidkaas. Waalxasanu, xasankiina, maa naqalahu, waa wuxuu soo naqliyo, cadlun, mid cadaalad saaxiib u ah, khafiifu dabdi, oo dabdigiisa iyo xifdigiisu uu laakiin khafiif yahay, aanu dhammaystirnayne wax ka dhiman yihiin, bisanadi, sanad uu ku soo wariyo, sanadkaasoo mutasilin, mid xidhiidhsan ah, oo wakhala, ka madhnaada, min ashuduudi, mid isaga looga kalsooni badan yahay inuu khilaafo, waalcilati, iyo ciladii ka madhnaada, ciladii alqaadixati, dhaawacaysay. Wayasilu, waa gaadhaa xadiidka xasankii, ilaa darajati saxiix, darajada saxiixa ayuu gaadhaa, idaa goortii tacadadat, ay farabadato, duruquhu, duruqdiisu ay farabadato, sanadkiisu uu farabato. Wayusamaa, waxaana lagu magacaabaa, saxiixan liqayrihi baa lagu magacaaba. Wadaciifu, daciifkiina, maa khalaa, waa wixii ka madhnaada, min shardi saxiixi, shardigii saxiixa, iyo walxasani, shardigii xasankaba. Wayasilu, waana gaadhaya, ilaa darajati alxasan, derajada xasanka ayuu gaadhaya, idaa goortii tacadadat, ay farabadato, duruquhu, duruqdiisu ay farabadato, calaa wajhin, weji iyo qaab, yujbaru, ay u farabadato, qaab yujbaru, lagu kabayo, bacduhaa, barhkeed, bacdan, barhka kale. Wayusamaa, waxaana lagu magacaabaa, xasanan ligayrihi, xasan ligayrihi baa lagu magacaaba. Wa kullu hadihi alaqsaam, dhammaan aqsaamtan aan kuu soo sheegay, xujatun, xujo weeye, waa la deliishanaya, siwa daciif, daciifka marka laga reebo, falaysa bixujatin, xujo ma aha. Laakiin hase ahaatee laa ba'sa, wax dhibi kuma jirto, bidikrihi, in la sheego, fi shawaahidi, shawaahidda iyo tusaale soo qaashadada iyo daliilu soo qaadashada iyo qaacido ku sugiddeed, wanaxwiha, iyo wixii la midka ah. Waay, halkanna wuxuu ka gudagelay aaxaadkii. Alaaxaad fi luqa wa jamcu axad. Waay, axadkuna waa shayga keligaa baa la dhahdaa, shayga kelidaa weeyaan. Waay, istilaaxanna waa maa siwa mutawaatir, waa wixii mutawaatirka ka soo hadhay baa maxaa la dhahdaa? Aaxaad baa la dhahdaa. Khabar kasta oo quyuuddii mutawaatirka aan wadanin ama barhkeed aan wadanin waxaa la odhanayaa aaxaad baa la odhanaya. Khabarka aaxaadkuna waxa isaga laftarkiisu waxa uu ka mid yahay anwaacda khabarka ayuu ka mid yahay. Waxaanu u qaybsamaa, buu yihi sheekhu, min xaysu rutba, marka la eego xagga derajada, laa min xaysu alcadad. Waa kala laba: mar waxaa laga eegaa min xaysu rutba, marna waxaa laga eegaa min xaysu alcadad. Min xaysu alcadad haddii laga eego, wuxuu qaybsamaa mashhuur iyo casiiz iyo gariib. Mustalax waa ku dhigateen. Min xaysu arutba haddii la eegana, wuxuu u qaybsamaa saxiix iyo xasan iyo daciif. Marka iminka kuu ka warramaya sheekhu inuu qaybsamaya, okay, min xaysu ish? Min xaysu alrutba weeyaan. Min xaysu rutba saddex buu qaybsamaya: saxiix iyo xasan iyo daciif. Waay, saddexdoodana waxaa ka soo dhex baxa shan qaybood baa ka soo dhex baxa. Saxiixa labaa ka soo dhex baxa: saxiixun lidaatihi iyo saxiixun ligayrihi. Xasankana waxaa ka soo dhex baxa saasoo kale xasanun lidaatihi iyo xasanun ligayrihi iyo daciif. Imise isku gee marka? Shan weeya: laba saxiixa ka soo baxay iyo laba xasanka ka soo baxay iyo markii daciif. Marka waxay isku noqonayaan shantaas. Waay, saxiix, gaar ahaan saxiixa lidaatihi, maxaa la odhanaya? Maa naqalahu cadlun taamu dabdi bisanadin muttasil wakhalaa min ashuduud waalcila alqaadixa. Saxiix lidaatihi baa kaa la dhaha. Waa kuu tacriifka isagu saxiixa ka dhigay sheekhu. Saxiix lidaatihi waxaa la odhanaya wixii shan shardi laga helo. Maa naqalahu cadlun waa wixii qof cadaaladu saaxiibi uu soo naqliyo. Oo cadaaladdii waa maxay? Cadaaladdii ay noo iman doontaa kutubta dambe noogu iman doontaa. Waa qofkii looga markhaati kacay diin wadaag iyo xifdi Waxaan ujeedaa iyo taqwo iyo muru'a looga markhaati kacay ayaa waxaa la dhaha caadil. Waay, shardiga labaad, raawigan waa inuu yahay taamu dabdi, xifdigiisu waa inuu dhammaystiran yahay, ay kaamil adabdi, xifdigiisu waa mid dhammaystiran waa inuu yahay, oo xaalatey ataxamul walaadaa, markuu shaygan loo sheegayey, markuu isagu sheegayeyba xifdigiisu uu dhammaystirnaa, markuu maqlayey uu ka maqlayey iyo cidda uu ka warinayo iyo markuu isagu gudbinayey labadaba inuu xifdigiisu dhammaystirna. Waay, shardiga saddexaad ahaad, bisanadin muttasil waa in lagu warinayo, sanad xidhiisa oo raawi kastaa raawiga ka horreeya uu ka maqlay warka. Waayo, oo sanadkii muttasil waxaa noqonayaa markuu raawi kastaaba uu ka maqlo miman rawaa canhu min gayri waasita, ciddan uu ka warinayo iyadoona waxba cidi u dhaxayn. Hebel baa ii warramay, hebel kalaan ka maqlay, hebel kaloo ka sii maqlay, hebel kaloo ka sii maqlay. Waa inay hebelba hebelkanuu ka warinayo uu ka maqlay. Waayo, wakhala min ashuduud, shuduud waa inuu ka marhaya. Shuduudku waa maxay? Waa shardiga afraade. Shuduudka waxaa la idhaha mukhaalafatu hiqati liman huwa awthaqu minhu ama liman huwa awlaa minhu. Waa inuu ciddii xifdiga iyo cadaaladda lahayd uu khilaafo cid isaga ka mudan. Tusaale ahaan, ninkani waa caadil waana xaafid, kanina laakiin waa caadil waana xaafid, laakiin kan marka la eego xagga xifdiga kanaa ka yar sarreeya, xagga cadaaladda laftarkeeda kanaa waxoogaa looga kalsooni badan yahay. Waayo, marka labadii nin labadiiba waa hiqo. Hiqa waxa la dhaha qofka kulmista cadli iyo xifdi. Labadoodiiba waa hiqo, laakiin iminka labadan waray ay ku kala duwan yihiin, ay isku khilaafeen, kani warkan uu sheegay kii ka hiqada badnaabuu ayuu kaga duwan yahay, shaad baa la odhanaya warka. Oo maalan kani wuxuu yidhi warka waxaa ku jiray inuu maalan sidaa iyo sidaa qofkan warka ka maqlay sameeyey, kanna wuxuu yidhi maya, sidaasunbuu warku ah. Kaa warkiisi dheeraadkaa waxa la odhanaya shaad weeyaan, kulama waafaqsana ninka kaa xifdiga badan ama kaa cadaaladda badan. Waadix sooma? Waay, marka xadiidkan waa inuu shaad ka madhay. Cillo qaadixa waa inaanay jirin, cillo qaadixa ay cilla khafiya qaadixa, waa inaanay jiro ceeb qarsoon oo xadiidka wax dhaawacaysa. Cilla qaadixa waxaa la odhanaya waa ceebta khafiyada ee qaamidka ee qarsoon ee yadra'u cala alxadiid, xadiidka kusoo darriyeysa, ay garanayaan ahlulxadiid, iyadoo salaamada guud iyo dusha guudna la moodaya daahirka inuu salaamo ku sifaysay xadiidka. Shantaa shardi haddii la helo, shardigii koowaad muxuu ahaa? Cadaaladu waa inuu ku sifaysan yahay, haye, taamu dabdi uu yahay, haye, sanadku mutasil yahay, shuduud uu ka maran yahay, cillo qaadixaana uu ka maran yahay. Shantaa arrimood labada dambe gaar ahaan aad waxa u garta dadka ahlulxadiidka, xadiidka ku sifaysa ayaa garta shuduudka iyo cillada qaadixada. Shantaa xadiidka marka laga helo, sanadkii marka laga helo iyo warkii marka laga helo, waxaa la odhanaya aaxaad weeyaan, welibana hee saxiixun lidaatihi, iskiibuu saxiixu yahay. Waay, nooca labaad waa saxiixun ligayrihi. Saxiixun ligayrihi, saxiixun ligayrihigu wuxuu ka soo baxaya xasanun lidaatigi. Ee horta xasan lidaatigi aan tagno, xasanun lidaatihi aan nooca labaad ka dhigno. Xasanun lidaatihi, xasanun lidaatihi waa kanuu sheekhu leeyahay maa naqalahu cadlun khafiifu dabdi bisanadin muttasil wakhala min ashuduudi walcila alqaadixa. Waa shantii ka hore un baa laga eegaya, laakiin kii hore wuxuu kaga duwan yahay, kii hore raawigiisu halkuu ka ahaa kaamilu dabdi, kan xifdigiisaa kala dhiman oo khafiifa. Kii hore oo kale xagga xifdiga kuma gaadhsiisan oo uu ka xifdi hooseeya raawigan. Soo waadix maa? Waay, kaasaa waxaa la odhanaya xasanun lidaati. Maxay ku kala duwan yihiin saxiixu lidaati, xasan lidaati? Saxiix lidaati waa kaamilu dabdi, soo ma? Xasan lidaatina waa khafiifu adabdi ama xifdi. Waa yahay. Welibana waxaa shardiya khafiifu dabdigaasi waa inaanu qafladiisu fara badnayn iyo khada'iisu fara badnayn. Waay, halkaa markay marana labaynu haynaa, soo maaha? Warkan haddii sanadkani uu yahay warkiibaa dhowr sanad yeelan karaa. Warku muxuu yeelan karaa? Dhowr sanad. Tusaale, xadiidku wuxuu yeelan karaa dhowr sanad. Mar waxaa soo warinaya Faarax iyo Jaamac iyo Cumar, nebiga halkaa ka gelinaya, saa warkii uu sheegaya. Waay, xaggana waxaa ka soo warinaya Geedi iyo Warsame iyo magacyo kale, niman kale.
Isla shaygay sheegayaan waa shay keliya, lakiin maxaa kala duwan? Labada sanad baa kala duwan, soo maa? Sanadka haddaba hadduu farabato oo kana xasan lidaati yahay, kana xasan lidaati, mid saddexaad xasan lidaati, waxaba inta laysku geeyo ayaa waxay isla noqdaan saxiixun ligayrihi. Marka saxiixun ligayrihi halkuu ka soo baxay? Waa xasanun lidaatihiyo idaa tacadadat duruquhu, waxaa farabatay maxay? Duruqdiisunbaa farabadatay oo dhowr sanadoo kala duwan buu soo ayuunbaa lagu soo warinaya. Ma fahanteen? Saxiix ligayrihina waa yahay. Waxa inoo hadhay xasanun ligayrihi, xagga dambe inoo dhig, daciifka u kaale ka afraad. Iminka maxaynu haynaa? Saxiixun lidaati iyo xasanun lidaatihi iyo saxiixun ligayrihi. Saxiixun ligayrihi yaa dhalay? Xasanun lidaatihun marka uu farabato maxay? Duruqdiisu ay farabadato. Waa yahay. Noocan saddexaad u kaale waa daciifkii, soo maaha? Daciifku waa maa khalaa min shardi asaxiixi waalxasan, waa wixii laga waayey shuruuddii saxiixa iyo shuruuddii xasankaba. Wax kale maaha, caadil ma soo warinayo, qof aan cadaalad ahayn baa soo warinaya, qof xifdi aan lahayn baa soo warinaya, sanadkiisu waa munqatic, shuduud baa ku jira, cilla qaadixa baa ku jirta. Waxaa la odhanayaa waa daciifaa la odhanaya. Waay, daciifkan haddaba wakhtiyada qaarkood wuu kabmi karaa, wakhtiyada qaarkood wuu kabmi karaa. Sanado fara badanoo daciifyaa baa laysku soo ururiyey, hal warna way sheegayaan, laakiin kan waxaa ku jira nin khafiifu dabdiya, kanna inqidaac baa ku jira, haye, kanna cadaaladdiisa wax ka yarsii yihiin, waa la isku yar kakabaya oo halka cadaaladdu kaa ka marantay kan kale cadaaladdu kaga jirta, ka ay halkan ka maran tahay sanadku uu ka kala go-an yahay, kan kaluu ka xidhiidhsan yahay. Intiiba inta laysku keeno ayaa maxaa laga dhigaya? Xasanun ligayrihi. Xasanun ligayrihina halka uu ka soo baxay ma fahanteen? Waa daciifkiiyo tacadadat duruquhu, duruqdiisu ay fara badatay. Shantaa qaybood baa markaa loo kala qaybay. Sidee haddaba u kala derajo sarreeya? Shantu waxay u kala derajo sarreeya, waxaa ugu derajo sarreeya alsaxiixu lidaatihi, waxaa ku soo xiga alsaxiixu ligayrihi, waxaa ku soo xiga alxasanu lidaatihi, waxaa ku soo xiga alxasanu ligayrihi, waxaa ugu hooseeya maxay? Daciif. Afarta hore waa xujo, laakiin xadiidka daciifkii hal huwa xuja yuxtaju bihi aw laa? Ma xuja mise xujo maaha? Ikhtalafa alculamaau fi dalik, culimada isku khilaafeen. Culimada qaar ajaazuu alixtijaaj bihi, waa baneeyeen in la deliishado, waalcamal bihina way baneeyeen mutlaqan, iyagoo kala qaadin. Waay, qowl waa sidaas. Qolana waxay idhaahdeen, qolooyin kalena waxay idhaahdeen maye, mamnuuc weeyaan in lagu camal falo mutlaqan iyo in la deliishadaba, liannahu lam yahbut can الnabiy sal lla alay slam. Qolada horena waxay leeyihin waxaa suuragalay inuu warkani sawaab yahay, warkan daciifkii inuu sawaab yahay baa dhici karta. Waay, culimmada qaarna way kala qaadeen, waxay yidhaahdeen hadduu axkaam ku saabsan yahay xadiidkan daciifkii, hadduu axkaam ku saabsan yahay, laa yuxtaju bihi walaa yucmalu bihi, lamana deliishanayo, lagumana camal falay. Hadduu ku saabsan yahay fi targhiibi waltarhiibi waalqisasi wa fadaa'il alacmaal, qisaska iyo fadaa'il alacmaalka iyo dadka wacdiga la wacdinayay, waxyaabaha hadduu ku saabsan yahayna yushal, waa la fudaydina, waa iska caadi. Waay, qowlkaa dambaana aada moodaa inuu sawaab yahay, laakiin musanifku muxuu deliishaday? Ama musanifku isagu muxuu ihi? Laa yuxtaju bihi, soo ma? Laakiin wuxuu raaciyey laa maanica min dikrihi fi shawaahid walmutaabacaat. Shawaahid waxaa laga wadaa sanadkan daciifkaa sanad kaloo daciifa inaad ku soo kabto si isku adkeeyaan, iyada dhib ma laha buu leeyahy. Waa yahay. Khabarkii markaa sidaasi ayuu uu noqonayaa. Taqsiimkan khabarkana dadkii ugu horreeyey qayqaybiye waxaa ka mid ahaa Imaamu Ashaafici, gaar ahaan khabarka aaxaadka. Waayo, musanifku wuxuu uhi siyaqu ladaa, intaa yar bayn raacinaynaa ka harsan. Siyaqu ladaa, siyaqa adaaga.
Waay, waxaa kale jira aadaa iyo taxamul wax la idhaahdo. Musanifku wuxuu kusoo khatimay akhbaartii siyaq ladaa wataxamul. Siyaq ladaa wax kale ma ah iyo taxamul. Warkan markuu maqlaayey qofku taxamul baa la odhanaya, uu qaadaay, waan maqlay. Qaabka waa haddaba uu cabiro raawigu ayaa siyaq la idhahda. Waay, warkan markuu gudbinayeyna qaab buu u sheegay, qaabkaana waxaa la idhahaa adaa baa la idhaha. Maxaa la idhahdaa? Adaa. Waay, lilxadiidi, xadiidka waxaa u sugnaaday buu yidhi taxamulun wa adaa, qaadid lasoo qaadayo oo lasoo warinayo iyo adaa oo la gudbin la gudbinaya. Fataxamulu akhdu lxadiidi, waa xadiidkii in la qaato, can ilkhayri, cid kale laga qaato oo mas-uuliyaddeed qaadanayso. Waladaana waa maxay? Iblaaqu lxadiidi, xadiidkii in la gaadhsiiyo, la gudbiyo, ila alkhayri khayr. Waliladaa'i siyaqun minha, adaagii gudbintii siyaq buu leeyay. Minhaa waxaa ka mid ah inuu qofku yidhaahdo xadaanii, wuu ii warramay. Ama waa yaa odhanaya sidaa? Liman qara'a calayhi shaykhu, sheekhiisii iyo ciddan uu ka warinaya kuu ku dul akhriyey. Tusaalahan sheekhaagii baa yidhi samictu min shaykhi fulaan kada wa kada. Adna maxaa odhanaysaa? Xadaanii shaykhii fulaan. Waay, akhbaranii baa la mid a liman qara'a calayhi shaykh. Yaa adeegsanaya tanna? Sheekhu cidduu ku dul akhriyey de ee warkan ka maqashay. Waay, aw qara'a huwa cala shaykh, ama isaguba sheekha ku dul akhriyey. Oo si kale maaha karina, mararka qaarkood axaadiidta waa lagu dul akhriyi jiray culimada. Waay, adigii haddaba waad ku dul akhrido, uu ku dhegaystay, soo ma? Akhbaranii waad odhan kartaa markaad ka warinayso. Markaad adigu ka warinayso akhbaranii waad odhan kartaa adigoo ku dul akhriyey. Waay, akhbaranii ijaazatan aw ajaaza ilaya. Akhbaranii waa i warramay, ijaazatan ijaazo iyo ogolaansho inaan ka wariyo ii ogolaaday darteed, aw ajaaza ilaya, ama waa ii ijaaziyey. Liman rawaa waxaa odhanaya sidaa u hadlaya liman rawaa, qofka soo wariya xadiidkii, bilijaazati, ijaazo kusoo wariya, duuna alqiraa'ati, akhrin loo akhriyey maaha. Ijaazadu wax kale maaha, waa in sheekhii kuu ogolaado, ku idhaahdo axaadiistan soo wariyo waan kuu ijaaziyey, ajaztu laka axaadiiii kullaha ama marwiyaatii kullaha, waan kuu ijaazeeyey inuu ku idhaahdo. Kaa waxaa la odhanaya maxay? Ijaaza la odhanaya. Waay, walijaazatu, ijaazaduna idnuhu waa inuu u ogolaado sheekhii litilmiidi, ardaygii, an yarwiya canhu, inuu ka wariyo, maa rawaahu, wuxuu soo wariyey. Wain lam yakun ha ayaanu noqoninba bidariiqi alqira'a, inuu ku dul akhriyey ama wuu akhriyeyba ayaanu noqonin. Waay, alcancanatu, waay, wata ugu hooseyse alcancanatu, cancana in wax lagu soo kala wariyo. Oo cancanadu waa maxay? Riwaayat lxadiidi, xadiidka waa in lagu soo wariyo bilafdi can, can fulaan, can fulaan, can fulaan, can fulaan, can fulaan la dhahda. Maxaa la dhahdaa taa? Cancana la dhahdaa. Waayah, wa xukmuhaa, cancanadan kuwaa hore oo dhani shaki kuma jiro inay mutasil ahaayeen oo hebel hebelkan uu ka qaatay de uu ka warinaya, laakiin cancanadu ma tusinayso inuu mutasil yahay. Oo can fulaan markaad tidhaahdo tusin maysa inaad fulaankan ka maqashay. Waay, wa xukmuhaa, xukumkeedu alitisaalu, itisaal wey, waa daahirkeedu waa inuu mutasil yahay, ilaa min macruufin bitadliisi, mid lagu garanaya maxay mooyaane? Tadliis. Tadliisku waxa weeye dadka qaarkood baa waxbay qarin jireen. Tadliisku waa qarin, waxbay qarin jireen. Waxay samaynayaa suu meesha ugu qariyo cid qarsoon oo sanadka ku jirta oo haddii la maqlo daciifa. Tusaale ahaan iminka maalan wuxuu leeyahay sheekh la yidhaahdo Faarax iyo sheekh la yidhahdo Geedi. Sheekhan Faarax waa daciif. Labadan sheekh laftirkooga isaga waxu wada dhigayna labaduba wayse soo gaadheen, oo Faaraxan daciifkii wuxuu Geedigan ardaygiisina uu ahaa. Marka hadduu sii maro u idhaahdo, isagu labadiiba uu soo gaadhay, hadduu sii maro u idhaahdo can Faarax can Geedi, waxaa la ogaanaya Faaraxu inuu daciif ahay, waa la kansalaya. Suu haddaba Faarax meesha u qariyay, lin Geedina waa kii soo gaadho, sheekha Faarax ahaa waa kii soo gaadhay, suu u qariyo muxuu odhanaya? Can Faarax buu odhanaya. Tadliis baa ku jira meesha. Muxuu ka dhex saaray? Ya, wuxuu ka dhex saaray nin buu ka dhex saaray iyo raawi. Waxaa kaloo la mid ah sheekhiisii buu kaa riday. Waxaa kaloo la mid ah inuu sheego tadliisu shuyuukh wax la idhaha jira.
Sheekhiisani waa daciif oo u garanaya, laakiin magacaanu caan ku ahayn inuu u sheego. Faaraxaanu caan ku ahaa, laakiin Abushihaab in la idhahdo caan kuma ahayn. Inuu idhaahdo can Abi Shihaab, Abi Shihaabkan waxaa la moodayaa Abushihaab kale oo dee maaragtay ka hiqanimo badnaa. Soo waadix ma? Tadliis baa la dhaha ka waa yahay. Marka haddii qofka lagu yaqaano inuu tadliiskaa sameeyo, tadliisulisnaad ama tadliisu shuyuukha uu sameeyo, haddii lagu yaqaanay cancanadiisa waxa loo nala dhaaf. Laakiin hadduu qof caadiyo lagu yaqaanay uu yahay inuu sanad saxa keeno, cancanadiisu mutasil bay noqonaysa. Falaa yuxkamu fiiha, kan tadliiska isaga laguma xukumayo bilitisaali, itisaal cancanadiisa, ilaa an yusarixa bitaxdiidi, ilaa uu taxdiid caddeey. Haadaa kaasi, haadaa ay ifham haadaa, warkaa fahan, ama alamru haada, arrinku waa sidaa, saa doonto baad odhan karta. Haada ay alamru haada, warku waa sida aan kuu soo sheegay, inta aan kuu soo sheegay. Walilbaxthi, baxhigan laftirkiisa la baadhayo khabarka, fi lxadiidi, xadiidka la baadhayo, wa ruwaati, iyo ruwaaddiisa, anwaacun kaiiratun, noocyo fara badan baa u sugnaaday. Haye, baxtinta la baadhayo xadiidka iyo ruwaaddiisa noocyo kaloo kala badan baa u sugnaaday. Halkee? Fii cilmi lmustalax, cilmiga mustalax. Wa fii ma asharnaa ilayhi, intanaynu ishaarnayna, kifaayatun, waa waxa ku sugan kifaaya iyo in lagu kaaftoomo, in shaa Allahu tacaala, haddii Alla doono buu yidhi sheekhu. Marka muxuu kuu tilmaamay? Dee intii la doonayey ee ardayga loo tilmaamayey, aalibka mubtadi un baan kuu tilmaamay, ku uriyey xadiidka iyo mabxadkiisa haddaad doonayso mustalaxaad tegaysaa weeyaan, ila noocyo kalaa jire. Wallahu aclam waxkam, billahi towfiiq, wsala allahu waslama calaa nabiyina Maxamed.